Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-tab waa dhankiinay. Barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa ina Ugaas ninka la yidhaahdo ama waad u taqaanaan Ugaas Cabdirashiid ee hadlay. Haddaba Ugaas Cabdirashiid ninka lagu sheego ahna ina Ugaas ee laakiinse weli asaga meel lagu cimaamaday ayna jirin, cidda ka dambaysa hadalkiisa bulshadanu la wadaagaynaa, khaasatan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Awdal oo la rabo in la mara habaabiyo. Bal horta ninkan Ugaas ka sheeganaya ee dadkiisa dhaqaalo yar ee la siiyey dartood raba inuu u mara habaabiyo, bal horta ila dhegaysta.
Si buuxda loo taageero, isbedelkaa la raaco ayaan u baahannahay, wadaniga in la xoojiyo. Marka shacabkaygana waxaan leeyahay, marka uu Ere iyo kooxdaas ay qabsato.
Haddaba ugaaskan ninka sheeganaya, ama anigu waxaan u aqaanaa Cabdirashiid, ninkan Cabdirashiid waxa uu ku hadlay horta waa lacag. Waxaynu ognahay Cabdirashiid dhibaatada hadda ka hor ka gaadhay Gadabuursi dhexdiisa. Siyaasad ayuu faragashtay, dad tol ah ee siyaasad isku eryanaya ayuu dhinac la jirsaday. Qofkuna hadduuba dhaqan sheeganaya, waxaa loo baahan yahay inuu dadka uu reeraha oo u yahay inuu u dhaxeeyo. Waxaynu ognahay Cabdirashiid lacag yaree la siiyey ee $5,000 inuu ku hadlay. Waxa hadalkaa ka keen wuu dheeryahay hadalka, laakiin inta muhiimaddan ka soo qaatay. Sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdirashiid waxaynu u aqoonsannahay inuu yahay caaqil Makaahil Dheere, oona shacabka Gadabuursi oona oran karin ugaas baan nii ahay. Waa nin caaqil ah. Sababta sidaasaanu leeyahay, hadda ka hor waxaynu ognahay rag siyaasad isku haystay inuu dhan la jirsaday. Maantana cidda soo adeegsatay waa odaga Siyaad Bara la yidhaahdo, ama ad u taqaanaan Maxamed Aw Cali, ee ninka ku-xigeenka u ah odaga dhukuran ee ma garanaysa Cabdiraxmaan Ciro. Waayo, ina adeertii ayuu qabaa. Sidaa darteed ugaasku ninka sheeganaya ama ina Cabdirashiid ama caaqil Cabdirashiidow, ma maanta waxay kaa gee weyday reerka gacalka aad la tahay in adigu aad la safato? Horta waxaynu leenahay waa mid subxaanallaaha. Cidda kale ka dambaysana waa ina Shiiqcala ayaa leh. Bal u fiirsado, waad garanaysaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ina Shiiqcala Ayaale, ilaa shalay buu la joogay, oo waxaynu ognahay ina Shiiqcala Ayaalana in asaga ina adeertii ay dhashay. Marka sidaa darteed kanuu lama odhan karo ummad dhan buu matalaa. Waa nin ummaddiisa siistal dhaqaalo yar, ugaasna ma aha, waa caaqil. Hadduu ugaas yahay, barta lagu doortay bal ha la sheego ee lagu caleemo saaray. Ilan ugaasku marka la dooranayo waa in xataa magtiisa la bixiyaa. Marka waxaan leenahay odagan sheeganaya inuu ugaas yahay ee caaqil reer ugaas uu yahay, cid alle cid aad matasho ma jirto. Haddaad dangada Buursi aad ka hadlayso, ururka Hillaac maad ka hadashid oo maa tiraahid Gadabuursiyow ururka Hillaac doorta, reer Awdalow maa tiraahid? Tusaale haddaba nii sheegi, reer Awdalow, Soomaalida ugaas bay leedahay. Miyaad aragteen ugaaska beelaha Ciise ee shaashadaha ka muuqda ama dadkiisa dhaqaalo siista? No, ma jirto. Keliya ninkan idinka aad ugaaska ku sheegaysanee annaga aynu u naqaano caaqilka Makaahil Dheere ee idinkana ugaaska aad u taqaanaan, keliya diintiisa iyo meheradiisu waa $5,000 oo la siiyo, oo halkaas oo la soo fadhiisto, ummaddiisana uu mara habaabiyo. Markuu leeyahay waddani, dee waddanigan aad ka shakeynaysa isbeddelka, waxaynu ognahay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, maxay ahde, Maxamed Ow Cali ee madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan, in adeertii inaad qabto.
Qabyaaladii ku dhigtay iyo xididnimadii ku qaaday kaama degta baynu ku leenahay. Baleeg ninka la yidhaahdo ina Sheekh Cali Ayaalana ee xadrada meelaha hadaa yidhahda afka kala taaga, ina adeertii baa ku dhashay. Asagana waxaan kugu soo tashkiiliyey, waxaan leeyahay Gadabursiga reer Awdalow, warkana ugaas ma aha. Imikadanna waa laga jawaabayaa, waa la hadlayaa. Waxaynu ognahay toddobaadkii hore inuu joogay Muqdisho, inuu la kulmay dad wasiire ah iyo wasiire ku-xigeen, 8da xildhibaan ay ku leeyihiin Muqdisho inuu la kulmay baynu ognahay. Waxaan waa wax la soo dharaandhariyey. War waxaan leeyahay reer Awdalow, dantiina cidda wadda waad garanaysaan. Cabdirashiid ninka la yidhaahdo ama ugaaska aad u taqaanaan, laakiinse annaga aynu u naqaano ina ugaas iyo caaqilkii Makaa'il Dheere, cid alla cidoo matala ma jirto. Waa ninkaas saaqiday ee marka la siiya $5,000 halkaa shaashadda soo fadhiistay hadla. Cid alla cidoo ugaas u yahayna ma jirto. Ugaas cusubna waa la samayn. Ugaaska guud ee Gadabursi waa la calayma saari. Eeg hadda inanka walaalkii ah baynu Kanada ka soo kaxaynayna, ayaynu calayma saaraynaa. Cid alla cidoo matala ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay dadka Gadabursiga ugaas ugaas ugaaska ku waashay, walle ebile itale, ninkan hunguri buu inii siisan. Miyaad aragteen? Eeg, ugaaska Gadabursi iyo ugaaska Ciise waa laba ugaasoo siman. War weli miyaad aragteen ugaaska Ciise ee siyaasadaha ku milma? War ugaaska Ciise maad aragteen ciyaal yar inay u tagaan yidhaahda ugaas sidaa sidaa u hadalo oo ku hadla? Kan ka hor lama arag ee ugaaska sheeganaya caaqilka. Wallaahi haddaad maanta war hadduu u taga baan ku uri 10 jir oo yidhaahdo waa inaad sidaa ku hadashaa, lacagtaana qaado, dee wuu ku hadli. Kana ugaas lama yidhaahdo. Waa nin Ilaahay ibtileeyey, waa nin dadkiisii lacag siistay. Eegada waxaynunu ognahay inuu nacayb Jibriil Yoonis haya. War Jibriil Yoonisna shalay ku hiliyeen oo reerkaagii bay u hiliyeen oo waynu ognahay. Laakiinse gogasha ee adigu maanta ee aad xigsanaysa, maadaama ee kuu dhaxday Maxamed Ow Cali in adeertii in halkaasaad ka soo gasho Gadabursiga, war waa la isfahmay. Haddaa cid ka hadlayso Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisa inaad ka hadasha bay ahayd. Adeer, cidaad ugaas u tahayna ma jirto. Annaga waxaynu leenahay Axmed Ismaaciil Samatar cudud baynu ku soo saaraynaa, Hilaac cudud baynu ku soo saaraynaa. Adigana meelahaas iska dib jir wareegay unbaa tahay. Cid alle cidaada matashana ma jirto. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay 13-ka Nofembar doorashada dhacaysa waa inaad xisbiga Kulmiye gelin hore lagu kala baxaa codkii aad siisaan. Hilaacna waa inaad ka soo saartaan, ama codka madaxtooyada waa inaad siisaan xisbiga Kulmiye. Codka labaad ee biida ahna inaad siisaan Hilaac, sidaad uga soo saartaan ururnimada aad u keentaan xisbi. Waxaynu ognahay dad baa sidaa majaraha nii haya. Odaygan baa la soo adeegsaday aan waxba garan. Aynu ognahay wuxuu Kanada ku sameeyey, aynu ognahay inuu mas-uul oona qaadi karaynin, aynu ognahay cid ugaas oo u sheegan kara inaysan jirin, aynu ognahay nin $5,000 dadkiisa raba inuu ku bahdilo asagoo inuu ugaas ah, weliba caaqilka reer ugaas ah. Laga bilaabo saacaddan ciduu ugaas u yahay ma jirto, horena uguma ahayn. Waxaynu u naqaanaa caaqil iska hadlay ee reer ugaas ah. Marka waxaanu leenahay reer Awdalow, Somaliland waa mid. Cidda keliya Somaliland ku suntan ee difaaci kartana waa Madaxweyne Muuse iyo xisbigiisa. Waxaa inoo ballana codka eeda inaad siisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble madaxtooyada ah iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajina. Codka biidana inaad siisaan Axmed Ismaaciil Samatar oo ah ururka Hilaac, una soo saara xisbi qaran. Intaas un weeyaan inta la rabo in lagala dagaalamo dadka Gadabursiga. Waxaan leeyahay Axmed ina Shiqcala Ayaalow, Axmed Yaasiin Shiqcala Ayaale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiqsigii duulimaad badan biyo kulul buu ku dhacaa. Duulimaadkaagaa batay.
Odaganna adigu aad ugaaska u taqaanay, caaqilka annaga aynu u naqaano ama aynu u naqaano caaqilka Makaahil, maxay ahayd, reer ugaas. Hadalkan adaa ku soo shuba, adiga iyo ninka aad ma garanaysaa Maxamed Ow Cali la yidhaahdo in adeertii uu qabo. Waxaynu leenahay marka wax ugaas la yidhaahdo ee Gadabuurso oo leeyahay ma jirto, laakiinse xanuun waxaa haya la yidhaahdo Jabriyoonis nacayb. Xanuun Jabriyoonis nacayb la yidhaahdabaa haya. Waa ugaas dhuuni qaata ah, waa ugaas aan jirin, cid alla cido ugaasu yahayna ma jirto. Marka waxaynu leenahay khiyaarta videogan sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.